رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوة الإسلام، إلهي سبحانه وتعالى cabsidiisa ay soo dardaarmaynaa meel kastoo aan joogno, adduun iyo aakhiraba iyada ayaana anfacaysa. Waxaan ku jirnaa maalmihii barakaysnaa, bishii Ramadaan, shahru lqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ahaa waxyaabuhu dadka muslimiinta ugu deeqay oo ah in ay ka faa'iideystaan bishaas khayr kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ilihii caafimaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii caafimaadka nagu soo gaarsiiyey inuu caafimaad iyo baraare iyo barwaaqo noogu dhammaystiro. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uuna waafajiyo inaan bishaa ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa bishaas inta naarta uu ka xoreeyo inuu Ilaahay nagu daro subxaanahu wa tacala. Intaa kadib, walaalayaal, mowduuc kooban insha Allah biidni illahi alkariim aan daqiiqda ka badnayn ayaan rabnaa in aan kelmaddan kusoo jeedino maantay. Mowduucaas oo ah bishaan inay tahay bil deeq iyo waxbixin iyo nafhurnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagay dadku inay ka faa'iidaystaan, oo micnaheedu yahay Ramadaan shahruljuud walkaram. Bishaan Ramadaan waa bishii juudka, waxbixinta, deeqda iyo karamka. Ereyga juud waxaa lagu tilmaamaa oo ay culimadu ku macneeyaan inuu yahay sifatun taxmilu saaxibuha calaa badli alkhayri min gayri muqaabilin aw ciwad. Waa tilmaan ku xambaaraysa qofka inuu noqdo mid khayrka bixiya oo khayrka ku faxan oo khayrka dadka isku daya inuu gaarsiiyo, isagoo aan wax ciwad ah iyo wax bedelah iyo wax dhaqaalo ah iyo wax ujeeddo adduun ah aan midna kalahayn. Juudka ama jawaadku waa wax badan oo la bixiyo. Waxbixintaasi marka kuma koobna maalka keliya, maalka keliya kuma koobna, oo culimmadu waxay leeyihiin wax kasta oo khayr ah oo la bixiyo ayaa juud noqonaya. Dadka qaybtood baa laga yaabaa inay u fahmaan xoogaa dhaqaale iyo wixii qofka markaa sadaqa awoodo bixinteeda keliya, laakiin wax badan bay noqon kartaa oo noocyo kala duwan ah. Ibnuqayim kitaabkiisa Madaarij Saalikiin wuxuu ku leeyahay, isagoo oo tirinaya maraatibuljuudka ama waxbixinta iyo maraatibta ay leedahay, in ay 10 martabo ay tahay. 10-ka martabo midda ugu sarreysaa waa aljuudu binafs, qofku naftiisa inuu bixiyo oo huro. Midda ugu hooseysaba waxay tahay aljuudu bitarkihi fii maa aydi nnaas, dadku in qofku inuu ku deeqo inuu iska daayo dadka waxa gacmahooda ku jira. Marka dadka xataa gacmahooda waxaa ku jira in aad iska dayso, aad ka kaaftoonto oo aada zuhdi muujisaa, iyadoo qudheedu waa juud iyo karam iyo deeq bay ka mid tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam nin uu la dardaarmayay oo wax badan oo wanaaga faray oo uu yidhi waxyaabo badan ma awoodi karo, nabigu calayhi salatu wasalaam markii u dambeysay waxyaabuhu yidhi waxaa ka mid ahaa: dadka sharkaaga marka ka ilaasho, adigu dadka ha dhibin, iyadoo qudheedu waxay kuu noqonaysaa wanaag iyo khayr. Walaalayaal, juudka iyo deeqda Ilaahi subxaana wa tacaala aayado Qur-aan oo tiro badanna waa kaga hadlay oo aan ka fahmayno, qaybna toos inaan wax bixino laynoo amray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis ayuu kaga hadlay. Waxaan waxyar ka soo qaadan doonaa aayaadka Ilahi subxaanahu wa tacala oo kaga hadlay. Waxaa ka mid ah: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka bixinaya maalkooda habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba bixinaya, Waliba siran wacalaaniya, iyaga oo u bixinaya si qarsoon oo hoos hoos ah iyo si muuqata oo dadku ay arkaan labadaba u bixinaya, falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ajar iyo wanaag bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Intaa waxaa dheeraad oo ah, wax walwalah iyo wax murugo ah iyo wax cabsi ah midna ma qabaan, oo cabsi ay ka cabsanayaan dadkii ay ka tageen, ama haddii ay adduunka joogaan dadkii, hadday adduunka ka tagaan dadkii ay ka tageen walwal ay uga qabaanna ma jiro. Cabsi ay meeshay u socdaanna oo aakhiro aana kama qabaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista badan baa isagana laga wariyey. Axaadiistaas waxaa ugu muhiimsan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan. Maalin ma jirto addoommadu uu waagu u baryo ilaa base laba malag baa soo degaya. Malag baa wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilah qofka wax bixiya u bedel, Ilaah u bedel. Ka kalena wuxuu leeyahay: Allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaahayow midkii aan waxba bixinin, xoolihiisa haysta aan waxba ka bixinin oo aan dadka waxba tarin, Ilaahayow kaasna talaf ka dhig, xoolihiisa baabi'i. Xadiiskaas Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Marka walaalayaal, arrintaas waxay dareemaysaa in ay wanaagsan tahay inaan had iyo jeer wax bixino. Waxaan u gudbi doonaa wax yar Ramadaanka iyo karamka iyo juudka waxa ka dhexeeya. Maxay tahay calaaqada ka dhexaysa, gaar ahaan loogu soo beegay kelmaddan in aan ama magacaan loogu daro Ramadaan shahru juudi walkaram? Culimadu waxyaaba badan bay sheegeen oo ah in ay wanaagsan tahay in loo kordhiyo waxbixinta bisha Ramadaan. Waxaa ka mida bay yidhahdeen sharafu zamaan wa mudaacafatu alajr. Waqtiga Ramadaanku waa waqti sharaf leh. Zamankaas marka sharafta leh in laga faa'iidaysto oo qiimaha badan, camalka iyo wanaagga iyo ajarkana la laalaabo meesha ayay ku jirtaa. Oo hadde fursaddu haddii ribixu faa'iidadu ay meel ku badan yahay, meelna aad faa'iide ka helaysid laakiin faa'iido kooban aad ka helaysid, layskuma doorsan karaho. Meesha ay ribaxa iyo faa'iidadu ku badan tahay in la doorto waa laga maarmaan. Marka bishaanaaba waxay tahayba waqtigeedu waqti aada u qiimo badan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha si gaar ah la isugu booriyo bishaan in khayraadka iyo wanaagga iyo maalka iyo qof wax walba uu hayo waqtiga inuu bixiyo, waxaa ka mid ah icaanatu saa'imiin, dadka sooman in loogu kaalmeeyo calaa daacatihim, daacadooda. Oo qofkii haddii uu sooman yahay oo ama la afuriyo ama noloshiisa wixii ka dhiman wax loo tiiriyo ama xataa dee waqti la siiyo khayrka iyo wanaagga la faro, xumaantii laga reebo, nooc kaalmaynaha ayay u noqonaysaa. Waataan soo sheegnay oo nidhi juudka iyo karamku ma aha keliya xoolaha oo la bixiyo. Alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar baa ka mid ah, oo inaad qofka ku kaalmayso wanaaggaas iyo khayrkaa ku jiro. Nabigu alayh salatu slam xadiis waa tuulaa: man fatara saa'iman kutiba lahu mithla ajrihi ila annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Yacni qofka qof sooman afuriya, qofkaa uu afuriyey ajarkiisa oo kale ayuu helaya, isagoo aan kii la afuriyey ajarkiisa waxba laga nuqsaanin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bishaan ay gaarka la tahay oo in deeqda iyo wax la bixiyaa ay gaarka ula tahay, waxaa ka mid ah oo in loo beegsado ay ku fiican tahay, qofka saa'imka ahi waxaa ka dhici kara khalal. Ana saa'ima laabudda an yaqaca minhu khalal wa naqs. Waxbaa ka dhici kara isagoo qudhiisa oo khaladaad iyo soonkiiyo wax ka dhiman yihiin iyo hadallo aan wanaagsanayn oo laqwi ay wax ka dhacay baa dhici karta. Saa daraaddeed sadaqadu waxa ay kabaysaa khalalkaas iyo waxyaabaha kaga imaanaya soonkiisa ayay kab u tahay. Saa daraaddeed ayay culimadu waxay yidhaahdeen saasaa loo jideeyey sadaqatulfidriga qudheeda, waxaaba loo jideeyeyba in ay kabto soonka wixii akhdaa ah ama khalada ka dhacay. Waxaa ka mid culimadu ay sheegeen bishaan waxyaabaha ay muhimka u tahay in dadku ay wax la baxaan aljazaau min jinsi alcamal. Waxa weeye qofku waxa uu sameeyo iyo abaalmarintoodu inay isku nooc noqdaanin. Qofkaani faman jaada calaa cibaadillaah jaada Allahu calayh. Qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wax tara, Ilahayna subxaanahu wa tacaala isaga ayaa deeq badan siinaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu isugu naxariistaa addoommada naxariista, addoommada naxariista Ilahi waa u naxariistaa. Marka bishaani bil raxmo iyo naxariis maadaama ay tahay, bil deeq ay tahay, waxay keenaysaa in qofkii wanaagga uu sameeyey Ilahi subxaana wa tacaala wanaag uu abaalgudo. Walaalayaal, marka bishaani maadaama ay bil karam Iyo muwaasaa dadku inay isxiriiriyaan iyo akhlaaqdu inay qofka kor u noqoto ay ka mid tahay. Waxaa inaga tusaale inuu ku filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: in Allaha tacaala kariimun yuxibu lkuramaa, jawaadun yuxibu ljawda. Ilahi subxana wa tacala waa kariim oo wanaagsan yahay, dadka wanaagsanna waa jecel yahay. Ilaahay waa deeq badan yahay, deeqda iyo in wax la bixiyo, ummadda wax la tarona, Ilahay subxaana wa tacaala waa uu jecel yahay. Ayib, waxyaabaha tusaalaha inuu ku filan oo bishaan aan ka qaadan karno nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha ugu muhiimsana waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tusaale inuu ku ahaa, oo isagoo qudhiisu uu ahaa, sida ay saxaabadu warinayaan, ajwad nnaas, dadka midka ugu deeq badan oo wax bixiya. Xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, Ibn Cabaas radi Allahu canhuma wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aada u deeq badan, wuxuuna ugu deeq badnaa oo deeqdiisa iyo jawdadiisa iyo karamkiisu ay ugu badnayd fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Marka bishaani waa bil aan u baahannahay in aan ka faa'iidaysano oo aan wax la baxno, oo aan wax la baxno, oo aan isku dayno nafta inaan barno. Sidoo kale waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah dadku inay ku laylyamaan, oo bishaa markii deeqda la bixiyo bilaha kalena inay sahlanaato, oo qofku markaan haddii cibaadadu ku jiraa waa sooman yahay, isaga qudhiisu gaajuu dareemayaa, wuxuu dareemayaa dadka xoogaa baahaysan ee dhibaatadu ay haysato, dhaqaale xumo ama waxay cunaanba aan heli karin ama ku dhiban say cunada u heli lahaayeen. Isagu maadaama uu sooman yahay xilligaan uu dareemaya, lakin xilliyada kale waxaa laga yaaba inuusan dareeminbaba, oo hadda wixiisa isagu iska cuni jiray oo wax ka xaaraama aysan jirin. Waxaan waxa ka taban doonaa, walaalayaal, meelaha ay habboon tahay in lagu bixiyo wanaagga sadaqada ama biriga iyo jawdada iyo karamku, waxyaabaha faa'iidooyinka ay leedahay ama meelaha lagu bixin karo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la samayn karo markii qofka uu rabo jawdo ama inuu karam sameeyo ama inuu dadka wax taro, waxaa ka mid ah idcaamu acaam, cunadii in la bixiyo. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima. Waxaa ka mid ah badlulmaal, maal in la bixiyo, oo qofku maalka, cunadu waa cunada iyadoo oo ama diyaarsan ama la habeeye la bixiyo, laakiin maalku wax kasta uu noqon karaa. Waana midda ugu wanaagsan oo qofka si toos ah in qofka faqiirka ah dhaqaale gacantiisa loo geliyo. Waxaa ka mid ah badlulmaali fi dacwati ila Allah, maalka qudhiisa in si gaar ah loogu bixiyo Ilaahay dacwadiisa subxaanahu wa tacaala. Oo saxaabadu waxay caan ku ahaayeen xilligii nabiga caleyh salaatu wasalaam, Abubakar iyo raggii la midka ahaa, in ay dacwada maal iyo naf iyo maalba ku bixin jireen oo dhaqaale ay ku bixin jireen. Marka in si dacwadii u socoto oo diintii dadkii u gaarto in lagu bixiyo. Waxyaabaha dacwada soo gelaya waxaa ka mid a masaajidii iyo sidii loo dhisi lahaa ama sidii loo dayactiri lahaa ama sidii loo habeyn lahaa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sadaqa jaariya in lala yimaado, oo nabigu calayh salaatu wasalam hadda waa tuu lahaa qofku markuu dhinto saddex waxyaabood uunbaa ka hara maaha, camaladiisa intii kale waa joogsada. Waxaa ka mid ahayd sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya ayaa ka mid ahayd. Awjuhda ama meelaha lagu bixinayo iyo majaalaadka sadaqada ayaan kusoo gabagabayn doonaa, oo majaalaat aljawdati walixsaani walbiri wasila, meelaha ay ku wanaagsan tahay qofku marka uu maal bixinayo ama waqti bixinayo ama uu rabo inuu dadka uga faa'iideeyo, meelaha ugu fiican waxaa ka mid ah taftiiru saa'im, qof sooman in la afuriyo. Saa hore usoo sheegnay xadiidka nabiga calayh salaatu wasalaam: man fatara saa'iman kaana lahu mithla ajrihi, qofka ajarkiisa oo kale ayuu helaya. Waxaa ka mid ah birul waalideynka, waxay ka mid tahay wanaagga iyo karamka la bixin karo, oo qofku inuu waalidkiis ka farxiyo oo waalidkiis u samafalo, oo xataa cala aqal bisha Ramadaan inuu isku dayo ama inuu wax gaara tari karo oo sawal tari kari jirin, ama inuu wax badan oo hawl ah iyo wax ay hayeen uu ka fududeeyaa, nooc biriga iyo wanaagga ka mida ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah asadaqatu walinfaaqu min acmaali alkhayr, dadku acmaasha wanaagsan oo khayrka ah in qofku uu sadaqaysto, aan maalka keliya ahayn. Waxyaaba la sadaqayn kasta karo waxaa ka mid ah nabiga calayh salatu wasalaam xadiid in laga wariyey: in axaba alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu calaa mu'min.
Takshifu canhu kuraba aw taqdi canhu dayna aw tadrudu canhu juuca. Waa meelaha ay wanaagsan tahay inuu qofku wanaagga iyo biriga uga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah qofka mu'minka ah in aad wejigiisa farxad gelisid oo wuxuu ku farxo aada u samaysid, ama qowl ha ahaado, ama ficil ha ahaado, ama maal iyo dhaqaale ha ahaadee. Waxaa ka mid ah takshifa canhu kuruba, in dhibaato laga faydo, qof muslim oo dhibaataysan dhibta in laga faydo. Waxaa ka mid ah in dayn laga bixiyo, aw taqdi canhu daynan, dayn baa ku taagnayd oo dayn buu qabay, in dayntaa laga bixiyo. Aw tadridu canhu juucan, ama gaajo in laga ceyriyo qof gaajo la dhiban. Gaajadii waxaa la mid ah aradka iyo dhar la-aanta iyo waxyaabaha soo gelaya. Waxaa ka mid ah dadkii masaakiinta ahaa oo aan haysan in ay dadkooda ciyaalkooda ay ciidsiiyaan, in la isku dayo in la ciidsiiyo. Oo waxaa jira jamciyaad ama ururo ama mu'asasaad hawshaas inta badan isku daya in ay ka qayb qaataan, oo dadka muslimiinta ah oo walaalaha ah oo wax haysto ciyaalkoogu ciidayaan isku dayaan in ay iyaga wax uun intay kasoo qaadaan in ay dadka agoomaha ah iyo masaakiinta ay ku ciidsiiyaan. Marka arrintaas in laga qayb qaato waa muhim, maxaa yeelay sidii markii uu soomanaa loo afurinayay, maalinkii dadku ay wada afuraan oo ay dadku farxayaan, isagana waa in laga farxiya. Ilmihiibaa farxaya, waalidkiibaa farxaya, ciiddii bay ka qayb qaadanayaan. Waxaa ka mid ah almusaahamatu fi icdaadi mawaa'id araxmaan alati tanshir khilaal shahr Ramadaan fi ifdaari saa'imiin, meelaha lagu sameeyo afurka jamaaciga ah oo dadka lagu afuriyo in iyagana laga qayb qaato. Inuu qofku isku dayo maalin kasta inuu ugu yaraan hal qof inuu afurin karo. Afurkana Nabigu calayh salaatu wasalam waatuu sheegayo, ma aha qofka calooshiisa in la dharjiya, waxba muhim ma aha. Haddii timir la siiyo iyo wax yaroo biyaa, intaasi afurkii waa ay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah abwaabta khayrka ama waxyaabaha la bixin karo bishan oo rabo qofku inuu ka faa'iidaysto, dadka xanuunsan in lasoo booqdo, janaasada in la raaco. Nabiga calayh salaatu wasalaam xadiid ee Imaamu Muslim uu warinayo ayuu wuxuu ku sheegay nabigu calayh salam: "Man asbaxa minkum alyowma saa'ima", maanta yaa waagu u baryay isaga oo sooman? Marka Abubakar baa wuxuu yidhi: "Ilahay rasuulkiisiyo, aniga ayaa waagu ii baryay anoo sooman." Markaasaa nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faman tabica minkum alyowma janaaza", maanta yaa janaaza raacay? Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi: "Anigaa raacay, Ilahay rasuulkiisiyo." Markaasuu nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faman adcama minkum alyowma miskiina", yaa maanta miskiin quudiyey? Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi: "Ilahay rasuulkiisiyo, anigaa quudiyey." Bal u fiirso inta uu khayr wanaagsaday. "Faman caada minkum yowma mariida", oo maanta yaa qof xanuunsan soo booqday buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: "Ana, Ilahay rasuulkiisiyo, anigaa sameeyey." Camal kasta oo wanaagsan oo lasoo qaado, Abubakar baa far taagaya, wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa la imi." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qof isuguma kulmaan intaa aan hadda soo sheegnay oo hal maalin la wada yimaada ilaa dakhala aljanna, jannada ayuu galaya, ila jannada ayuu gelaya. Marka abwaabta khayrka, janaasada in lasoo la raaco, qofka xanuunsanaa in lasoo booqdo, sadaqa in la bixiyo, waxyaabahaas Abubakar ku mutaystay. Marka waxaa wanaagsan, walaalayaal, in khayraadka laga baxo. Bilmunaasaba, waxaan kusoo gabagabayn doonaa bishan Ramadaan oo sanadkan 1443 ama 2022 aan ku jirno. Runtii jiilaal adagna waa lagu jiraa, meelaha qaybtoodna abaaro ba-an baa ka jira oo loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay wax istaraan oo maantoo kale laga qayb qaato, oo dadka muslimiinta ay jeebo ka furaan oo ay isku dayaaniin dadka walaalahooda oo abaaraysan ama jiilaalka adag uu haysto inay wax taraan. Haddii biyo loo dhaamin karo, haddii meelahaas dadka afur iyo cunno iyo wax loo geyn karo oo la isku dayo in laga qayb qaato, arrintaasi aad bay muhiim tahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta, saan ognahay, musiibo aada u weyn oo runtii ka dhacday magaalada Hargeysa, iyaduna oo mushkiladeeda iyo dhibaatadeeda leh, kusoo beegmatay bil Ramadaan, kusoo beegmatay xilli ay dadka ganacsatada oo meeshaa jooga isu diyaariyeen in ay dhaqaalahoodii ay geliyaaniin badeecad ay uga faa'iideeyaan dadka bisha Ramadaan iyo ciidda. Laakiin qadarta Ilaahi subxaana wa tacaala ay keentay inuu suuqi dhammaantiis uu baaba'o. Wax yar laga yaabo dee halhal iyo wax iska fakaday waa gaar, laakiin si guud inuu suuqi u baaba'o. Dadkaasi marka way cayroobeen, dadkaasi waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo. Marka kolley guddiyo iyo hay-aad iyo dad badan baa arrintan ka shaqaynaya, lakiin walaalaha muslimiinta waxaan u dardaarmaynaa qof walbaba inuu naftiisa iyo waxa uu isagu uu heli karo inuu wax ka qorsheeyo oo uu ku talagalo oo walaalihiis uu kaalmeeyo. Maanta oo kale Soomaalida xilliga oran jireen waxa weeye xoolo gooyo weeyo, wax yar oo qofka uu bixiyaa waxba ma tarayso, laakiin waan isku daya xoolihiisa waxa ugu badan ugu badan oo ka bixi karaa inay ka baxdo. Xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Dagaaladii ugu waaweynaayo, dagaalka qaswa Tabuuk oo kale, saxaabadu xoologooyay sameeyeen. Waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid ah saxaabada qaybtood xoolihii wax allaale iyo wixii ay haysteen oo dhan bay wada bixiyeen, qaybtood kala bar bay bixiyeen, qaybtood saddex meeloodoo meel bay bixiyeen. Nin waliba wuxuu islahaa alla ilahe maanta waxbaa kaa bixi kara ayaa la bixiyey. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, bisha Ramadaan inaan uga faa'iidaysano Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan isku dayno dariiqa ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu dambi dhaafi karo, dariiqa ugu wanaagsan Ilahay subxaana wa tacaala uu naarta naga xoreyn karo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayrka iyo wanaagga inuu na waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa cirka madar khayr qaba inuu naga siiyo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.